Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaay, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baan ku sugaynaayo, wararkii ugu dambeeyey ciyaari kusugistii baanu soo qaadan doonaayo, arrimo badan baanu soo qaadan doonaa ku saabsan kamaldaariga ya kooxuhu ambintileyda oo laga yaabo habeenka in la galo min Liverpool iyo AC Milan oo isha lagu hayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ilaa hadda Manchester baa lagu maadsanayaa ya sabab Man United guuldaradii kasoo gaartay Liverpool ee shanta gool ay ugu daran tahay tii shan labada gool. Tii shalay oo laba ahayd waa ay ka daran tahay uu leeyahay tii shanta gool. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Robert Lewandowski oo laga yaaban yahay derbiga Milan iyo arrimo kale aan soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga waqtiga kan. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagtan isku diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. War waan u fikirayo, meel baan u fariistay oo warniyo ciyaaruhu haddii ay tan dhammaato, tii kale hoosta kaga jirto Liverpoola, marka armaad wada cimaamadaana waan isiri ya. Marka waxaan riimaad iska cimaamadeedahay marka yaaqay ciyaaro kusugistiimay baan isiri. Markaa baan yaa kala qaaday kumbiyuutarkii yaa isku laabnaa marka baan war cimaamadu marka waxay jadwalku aad buu isugu yara cakiran yahay, ma ogtahay? Hal mar isku dhag isku soo siibaan isleeyahay kuwa kale yaa haddii aan israano ilaa iyo waqti bay nagu noqon doontaa. Bal waan ka gaari kuwaan, dib baan u imaan doonaa iyo ciyaarahe. Bal hadda maxaa taagan? Aan ku cimaamadana wararka waqtiganu jira. Wararka weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah ilaa hadda Man United baa laga hadlayaa. Yaa war yaahay, war meel kastoo Manchester baa saara see la yeelayahe. Haddaan is idhaahdo war nimankan ka leex ka leleexa, ilaa xalay baa dhaycama loo soo raacay. Dadkan waa dad la rafaadiyey, yaa dad xalay la caynayay oo la lahaa marada idinka dhacday, barooni maadan ciyaarin, waar maxaa idinku dhacay, ilaa isaakiyan lahayn oo ilaa xalan dhahayn oon daba taagnayn. Anuu xataa waan ka yara xishooday inaan kala leexdo waan rabay, laakiin warkayaa meelaha yaalyaalaba oo iyagu ceebtooda looga hadlayo ya still. Haddaba maxaa laga leeyahay? Waxaan kuu sheegayaa sabab guuldaradii shalay laba gool looga badiyey yaa loor cagaarka gool inta looga badinayay ayaa waxay ka dhib badan tahay lagu leeyahay ama ka saameyn badan tahay tii Liverpool ee shanta gool. Shantii gool ee Liverpool waxaa lagu leeyahay waxaa ka daran tii labada gool ee Man City. Ya tan shanta gool xoogaayba nuunuucsadeenba, ay dad nool u muuqdeenba, laakiin tii shalay ciyaar dhan ee bilaabatay ee dhammaatay baa koox iyo goolhayo wada ciyaaray. Haddaanu goolhayaas ahaan lahayn, wuxuu ku leeyahay Bruno Fernandes, shan gool buu naga celiyay ka badan buu leeyahay. Ninkaas haddaanu ahaan lahayn yaa ceebtaa waa ka darnaan lahayd buu leeyahay. Roy Keane baa cagtaa mariyay. Marka iyagu legendskoodii hore baa dhulka la galaya, ciyaartogoodii hore baa dhulka la galaya. Roy Keane wuxuu leeyahay, mataqaanaa oo ninka kanu falanqeeyaha wuxuu leeyahay guuldarada Man City shan naga soo gaartay uu leeyahay waxa ay ka daran tahay uu leeyahay tii habeene ka hor naga soo gaartay uu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ee shanta gool. Tana nooga daran bay ayuu leeyahay, tii hore tanaaba ka daran buu leeyahay ninka lagu magacaabo Roy Keane. Sabab ayuuna midaas ku yiri. Sababta ku yiri waxay mataqaanaa wuxuu arkay Foden oo waraysi bixinaya oo yacni u muuqda inuu ku maadsanayo Man United, u muuqdo inuu yacni Roy Keane wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, bal fiiri Foden buu leeyahay, ya wuxuu u muuqanayaa ya in uu yacni u maleeyaba in uu isleeyahay practice-kii haddaad ka soo baxdeen, yacni ulamana ciyaarin buu leeyahay Man City si raganimo leh yaa ulamaanu ciyaarin buu leeyahay. Wuxuu u muuqdaa wiilkan fiiri Foden buu wuxuu u muuqanayaa uu leeyahay nin hadda ciyaar isku layn ah oo baashaal ah ama mukaabula ama ciyaar saaxiibtinimo kale ama ciyaar isku lays ah inuu kasoo baxo malaynayso. Ciyaar maanu ciyaarin wiilka ma jiro yiri, ciyaar maanu ciyaarin. Wuxuu u muuqanaya wiilka kan inuu nagu maadsan uu leeyahay, waar maanu ciyaarin, isku layn yar baan meelaha iska soo rulaynaynay ya yani anagan iska ordaynay. Royki waxaas mana qabataa yiri micnaha. Roy hadalka waa sii wuxuu leeyahay mataqaanaa, Roy wuxuu leeyahay tii maalin dhawey tanaa ka daran. Sababtan waxay taa uu leeyahay ya City wuxuu leeyahay waa nooc ka duwan kooxda Liverpool. City iyo Liverpool way kala duwan buu leeyahay. Nimankan la yiraahdo Man City buu leeyahay kubadda way ku raaxaysan, way ku faraxsan kubadda uu leeyahay inay maanta dhan kaa haystaan. Waxaanay Man United ugu ciyaareen buri sidii bombalihii oo kale. Ya ka war bombalihii oo kale inoogu ciyaareen buri, meesha ciyaar kumaan hayn buu leeyahay.
Nimankaas Liverpool waaba iska banooniga iska wateen, laakiin nimankan waxay kaga darin kulaha Liverpool. Nimankan maqaari kugu ciyaareen kulaha maanta dhan oo sidii bombali bay noogu ciyaareen buu leeyahay. Ya meesha waxaad arkaysa uu leeyahay waxaa ciyaaray wiilal yar yar ee niman rag baa ciyaaray buu leeyahay. Bal fiiri gurigeen waxaa nagula dhacay, bal weydiiya Everton, bal Villa weydiiya oo Liverpool arka maanta arku leeyahay. War gurigeeni baan ku dhibaatoonayna buu leeyahay. Ya midkan Tomini la dhahayo yiri iyo midkan Fred la dhahayo, ciyaartooyga noocayo kale umaba khalmaan buu yiri, kumaba filnayn ma u ciyaaraan buu leeyahay. Ya marka wuxuu leeyahay tii maalin witanaa nooga dara, sababtoo ah war kuwan sidii bombale ay noogu ciyaareen buu leeyahay. Ya Man United waxay leedahay City madaxaada lagu maadsanayaa meel kasta maanta, madaxaada lagu maadsanaya, lagu sheeg sheegay leen Man City kuwanu naftay ka qaadeen, Bruno nafta kaga qaadeen. Marka sababtii shantii gool iyo tan ay ugu kala duwan tahay, reer Man United waxay leeyihiin tii shanta tanaaba ka daran, sababtoo ah waar tan sidii bombali bay noogu ciyaareen bay kuwa kanu leeyahay. Midda kale laakiin walaalka Jesse Lingard ayaa mataqaanaa cambaareeyay falanqeeyaasha Sky Sports, ya sida Roy Keane iyo Neville oo kale. Wuxuu leeyahay ciyaartooyga Man United baa bahdilay buu leeyahay ciyaartooyga iminka kooxda jooga. Ya ciyaartooygii hore Man United, Man United wax niyadda ka jooga mataqaanaa, war ciyaartooygooda falanqeeyaal ay noqdeen bay Manchester maanta dhan caayayaan, ay bahdilayaan. Ya kaan wuxuu leeyahay Neville, wuxuu mataqaanaa waar waxaan fulayaal bay ahayn buri, hal mar iskuma fuli bay ahayn buri, hal mar xataa Manchester isku inuu dibrin ya iska dhahan iskuma yiri. Kan wuxuu ku leeyahay sidii bombala loogu ciyaaray. Walaalka Lingard baa soo wuxuu leeyahay war waxaanu falanqeeyaal maahan buu leeyahay, ciyaartooyga maalin kasta iska bahdilaya, maxay tahay meesha si toos bay noo ciyaartooygu u caynayaan buu leeyahay. Yani wuxuu cambaareeyey inay ceeb tahay ciyaartooyga Man United inay sidan ugu si xun u bahdilaan ciyaartooy iminka joogo markay microphone ay haystaan. Yaha midda kale John Terry baa soo booday. John Terry isagu shalay unbuu kusoo biray baraha bulshada, maalintuu kusoo biirayna wuxuu la qabsaday reer Man United isagu caayi jiray. Ar maxaa shal ugu fursad fiicneed John Terry? John Terry waxay ku caayaan mataqaanaa mar kastaba waxay ku caayaan inuu John Terry ahaa 2008-dii iyagoo Man United iyo Chelsea finalka Champions League ciyaarayeen. Waxaana ahayd markii ugu horeysay laba koox Ingiriis final Champions League ay ciyaaraan bay ahayd waqtiga kaa moogtahay. John Terry Chelsea isaga ayaa ahaa ninkii penalty kaga khasaariyay ay ku adkaan lahaayeen habeenka ay Champions League ugu hore ku qaadi lahaayeen xilligii ka, inkastoo mar dambe Munich ay ka qaadeen, mar kalena Man City ka qaadeen. John Terry shalay oo sabtiheed unbuu kasoo biray baraha bulshada, durbana waqti iskama luminba inuu Man United bahdilo oo uu garbaasho, waana ninka hadda tababarnimada raaraadinaya weeyaan Master John Terry. Marka taageerayaasha Man United baa waxay soo geliyeen baraha bulshada sawir ay mataqaan markuu John Terry soo galay baraha bulshada uu yiraahday waar waa kan Twitterkayga rasmiga ee ha lagu soo yaaco yiri macnaha oo ya anigu Twitterka baan isticmaalayo macnaha. Hadda uu baraha bulshada kusoo biiraya ninkan barta Twitterka. Markuu sidaas yiri, Man United waxay soo qaateen sawirka isagoo ilmeynaya. Habeenkaas roob baa da'ay mugtahay, Moscow ama lagu ciyaarayo, ha Moscow bay ahayd oo Man United baa John Terry goor uu khasaariyay kadib Man United baa goor ku qaaday ciyaartii Champions League finalka. Waxay usoo qaateen sawirka, marka waxay leeyihiin waar kusoo dhaweey leeyihiin, kusoo dhawow bay yidhaahdeen dunida mataqaana Twitterka kusoo dhawow, macnaa waa meel laysku galo, laysku gogoosto. Waxayna usoo qaateen sawirkiisii isagoo ooyaya. Markay saas yeeleen isna ma joogsanine. Yaa wuxuu yidhi mataqaanaa reer Manchester United ow, yaa wuxuu yidhi kadib wixii maanta dhacay waxaad garaysateen buu leeyahay, yaa garaysta buu leeyahay inaad 5 sano ka dambeysa wuu inaad soo qabataan kooxda Chelsea, yacni inaad Chelsea hadda aad la tartami kartaan idima dhow leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay 5 sano hadda soo socota Chelsea ma awoodi kartaan buu inaad soo qabataan. Macnaha Chelsea waqti bay idin jirtaa inaad Chelsea-da fiican oo baryahan koobka Chelsea Real bay ku qaadqaaday waqtiyada dambe u tahay. Manchester City Ferguson ugu baxay kadib iyagu wax maba qaataanba oo yacni Real maanu helin waliba tan iyo 2007 nimankanu wax koob maanu qaadinba. Marka John Terry wuxuu leeyahay reer Manchester idinkana ogaada uu leeyahay kadib bahdirka maanta idinku dhacay oo Man City idin geystay uu leeyahay, yaa ogaada uu leeyahay Chelsea-dayda, yacni Chelsea isagu kabtan ku ahaa Chelsea uu leeyahay inaad soo qabataan waqti dheer bay idin jirtaa oo Chelsea oo kale aad noqotaan. Macnaa leeyahay Chelsea ma gaari kartaan buri weligeen kadib bahdilkii shalay loo geystay. Rag saaxiibadiisa baana kusoo dhaweeyay ninkan uu baraha bulshada yaa Twitterka durba ciyaartoygii hore Chelsea oo kusoo dhaweeyay. Weliba ninka kan durba waxaa leeyahay durba 50,000 oo ka badan follower ayuu gaaray baa leeyahay subaxnimadii shalayba. Yaa waxaana soo dhaweeyay yiri waar kusoo dhawow baa yiri, yaa bartan kusoo bir baa yiri, waa soo dahday, waad raagtay. Michael Ballack iyo saaxiibadiisa Chelsea Diego Costa iyo Mohamed Salah iyo John Obi Mikel iyo ninka boxerka ciyaaray Tyson Fury, isagu xataa Man United ka hadlay, wuxuu mataqaanaa waar sida loo dagaalamaan idin barayna yuri, aniga iyo Evra dagaal ma taqaanin yuri, niman dhale ciyaar tagay baa tiri Man United dagaalamin buu yiri. Macnaha waar waxaan idin barayna yuri sida loo dagaalamo ciyaaraha noocayo kale ah, ileen waa nin boxer feerka, war sida loo dagaalamo rag la iskaga celiyo ayaan idin barayna buu yiri moogtahay. Fury qudhiis wuu soo dhaweeyo, Ramos baa soo dhaweeyey, Hazard, Fabregas, rag badan baa soo dhaweeyey. Marka John wuxuu leeyahay Chelsea inaad gaartaan waqti bay idin jirtaa yuri, 5 sano hadda kale baad u baahantihi yuri Chelsea inaad sidoo kale gaartaan buu leeyahay. Midda kale Richards wuxuu leeyahay annaga sidaas Man United u galna uu leeyahay ku baashaanlo ee Ka dhigeen waqtiyadii ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska ee 10kii sano ugu dambeeyay shan horyaal qaadnay. Haddana wuxuu leeyahay ciyaartooyga Man City arkaysa yuri mataqaanaa lama bunbuniyuu leeyahay. Waxaa jira ciyaartooy baraha, ciyaartooy la bunbuniy, waxaa jira kuwa aan la bunbunin. Hadda Benzema oo kale iyo waxaa jira ciyaartooy wax weeyaan u qalma in la bunbuni weeyaan, laakiin aan mudnaanta ay lahaayeen aan la siinin, buunbuuninta aan ay lahaayeen aan la buunbuunin weeyaan. Yaa ragga kaa yaa wuxuu leeyahay Micah Richards Man City usoo ciyaari jiray. Yaa wuxuu leeyahay shalay falanqeeyaasha reer Manchester sida Roy Keane buu qabsaday. Wuxuu leeyahay feeri kooxdeenan buu leeyahay, yaa waa ciyaartoy aan la buunbuunin buu leeyahay. Yani waxaa noo joogray dadkaas Man saan u bahdilaya noo joogu leeyahay, yani ceebaysanaya laacibiinta ah. Haddana waa dad aan la buunbuunin buu leeyahay. Feeri meesha maajigina ka buux, feeri Gundogan baa joogo, Bernardo joogo, Kevin baa joogo, Campbell baa joogo, Kano baa joogo. Yaa waxaasaa la wataa uu leeyahay, mana la buun wax warbaahintuna ma buunbuunis uu leeyahay. Warkase sidoo kale waxaa kamid ah xilli ciyaareedka kan waxaa laga yaaban yahay difaacyada xilli ciyaareedka laga yaaban yahay. Miyaan kuu sheegaa? Joao Cancelo, ninka kan uu dambeed kamid ka ciyaaray xilli ciyaareedkan, shan gool buu caawiyey, laba gool buu dhaliyey. Sidoo kale waxaa sanadkan laga yaaban yahay Alexander Arnold, kaasoo sii maraya lix gool oo caawineed. Sidoo kale waxaa laga yaaban yahay sanad ciyaareedkan Alphonso Davies, kaasoo maraya isna maxaa la yidhahdaye shan caawineed sii maraya. Yaa xitaa ninka Chelsea u ciyaara maxaa la yidhahdaye Reece James waa nin kaloo isaguna cimamadii sanadkan la haysan karin oo aad iyo aad u khatar badan. Waa ninka xilli ciyaareedkan afar gool dhaliyey, maxaa dhahday, afar goolna caawiyey. Warar kale ciyaaruhiisa waxaa ka mid ah caawa derbiga baan sugaynaa, derbigaan sugaynaa Milan iyo Inter. Ya cawada waariko bay leedahay. Anigu kolba habeenadan waan gamayoonayay, moogtahay, xalay oo kale waan ka dhuntay kuwii jirjiray oo kale baryaan Maxamuud Raagay kale, moogtahay, yaa qay stil bini aadan baan nahay, moogtahay, nimayo Xamuud Raagay lagu juri karo yaa. Marka laakiin cabada waarikowgaygaan karsanaya aniga Milan Inter maba dhaafi karaba, inkastoo baryaha laakiin yaa derbiga Milan waa looga xoog badan yahay, inkastoo Milan xilli ciyaareedkan Serie A aan laga badin ya, balse derbiga waa looga awood badan yahay baryahan, Inter baa ku leh. Aw marka waarikow bay leedahay. Soomaali markay yaa waarikow cabi jirtay, shaah waarikow waxaa lagala jeedaa shaahiga sokorta yar lagu daro, tumin sokor ah waxaa lagu karinaya jalmad ama kirla weyn oo biyaa lagu karinaya, waxoogaa yaro sokora lagu karinaya. Ya energy keen baa la dhihi jiray micnaha, ya wabax waa la dhihi jiray shaah oo waxba aanu ahayn, nahba iyo nushba aan lahayn. Waxaa la dhihi jiray waar maa lagu had ku karisa shaahi kan, ilan sokor ma laha, mogtahay, tumin sokor baa waxaa lagu karinaya, biyo badan lagu karinayay. Caafimaadaan wada qabnay, ilmo wada Cusmaan Qabaara baan ahayn. Yacni Cusmaan Qabaaradu waxaa dad yar yar oo caata baan wada ahayn. Maxay tahay mataqaanaa? Caato caafimaad ku jiro bay ahayd. Ya maanta fiiri, jawaan jawaan sokora guryaha idin yaalla, maantana hab lay ku siinaysin. Waana waxay dadka maanta u wada xanuunsan yihin waa sokortan cad, dhowr cad, saddex cad iska ilaa lagu leeyahay. Sokorta cad iyo maxaa la cusbadu cadba waa waxyaabaha ugu daran weeyaan, iska jir. Marka waxa weeyaan Soomaali balaayo iska sheeganaya mooyaan, Ilah waa noo gargaar. Ilahay inta mataqaanaa, Ilahay inta kale waxaan ha siiyo, yani mataqaanaa weli, laakiin Ilahay nimco waan ku jirnaayo, shukrin badan bay u baahan tahay. Ya hadda waa ka Soomaalida maanta bahal weyn oo sokor jawaan guriga u yaalay ku shubanayaan, laakiin caafimaad xumaa ka dambaysa yahay iska jira. Micnaha kab kalaad gashatay miya? Maya, laakiin annaga ma shuqulaynayna maalin kasta shuqulgaalka ma wadaynaa. Marka qaar waan isku tuturnaa annaga, ma ogtahay. Waarikow waxaan ku xasuustay marka waxaan isiri qolyo qaar waar marka muxuu la waarikoweynaya ayaan ugu dhihin baan isleeyahay. Waarikowgu waa shaaha sokorta ku yartahay yaahe, waa ka marka anugu kaas baan u karsanayo habeenku waa kacsanahay yaa soo socod badan buu ayaa kas dambeeya, laakiin iyadu yaahe hakaan Turkiyaankii baa ka hor imaanaya cawa AC Milan markii isugu wareystana markuu Inter kusoo biray ciyaar bay tahay walle. Yaa markuu kasoo tagay Inter Milan uu ku biiray, wuxuu yidhi mataqaanaa waa Hakan Çalhanoğlu, wuxuu leeyahay mataqaanaa Inter waa koox weyn buu leeyahay, waa niman ku guuleystay uu leeyahay isku daytaha Serie A, darbiyadana baryahan waqtigii Milan iyaga ayaa mataqaanaa ku adkaanay uu leeyahay. Waxaan halkan u mid buu leeyahay inaan challenge cusub sameeyo. Isagoo ka hadlayay taageerayaasha Milan wuxuu leeyahay weli taageerayaasha Milan waan kulanaa buu leeyahay, runtii markaan familkayga kasoo cashayn ka cuntayn uu leeyahay restaurantiga mar kasta sawiro iga weydiistaan buri, qaarkood waxay yidhahdaan waan ku jecelnahay, problem kuma qabo leeyahay qof Milan jooga. Runtii aniga yaa saaxiibadeeda xataa hore weli xiriir baan leeyahay uu leeyahay. Ninka kan oo caawa ciyaartoygii hore Milan ka hor imaanayo, haddii aad ka dhaliso gool baa layidhi ka waran, yaa ma dhaaf yuu leeyahay, ku dabaaldegaya sida caadiga ahaydba. Maxaan ka qabanaya meesha aniga waan ku dabaaldegaya yuri Hakan. Yaa isagoo hadlaya September tii markuu halkaa ku wareegayay, 32 gool buu AC Milan u dhaliyay 172 ciyaar, 4 sano uu kooxda la joogay. Habeenku Ibrahimovic Kharow xataa wuu ciyaari doonaa isagoo waayela, ciyaartan muhiim buu u yahay. Wararka Talyaanigu haddaan ku dhex jiro, bal hore aan usii cimaamade. Inter waxaa leeyahay toddobaadku waxay waayi doonaan ciyaartoygooda Bonucci iyo Chiellini, kabtanadoodu way waayi doonaan baa leeyahay ciyaarta Switzerland. Maxay labaduba ciyaartii Juventus Fiorentina dhaawac bay ku seegeen. Marka tababaru Italy xaalka ciyaartoygu uu eegayayo xilli Stadio Olimpico ay kula ciyaarayaan Roma Jimcaha xulka kubadda cagta Switzerland. Ya ciyaar adag baana Italy ay ciyaari doonaan runtii, balse xaaladoodu way qiimeyn doonaan. Ugu dambeyntii ciyaartoygu waxay ku laabanayaan xerada tababarka Italy ku laabanayaan. Waa Robert Lewandowski baa laga yaaba yahay. Robert Lewandowski goolku toddobaadkan u dhalay wuxuu ugu dhigan yahay, Robert Lewandowski waa ciyaartoygu ugu horeeyay ee 60 gool dhaliya sanad gudihii tan iyo Ronaldo oo yacni mataqaanaa ahaa ninkii ugu dambeeyay sanad 60 gool dhaliya. Haddaba weli 10 ciyaar ba u dhiman kahor ninka Robert Lewandowski ah. Niyow ninkan Ballon d'Or-ka waxaan u malaynaya sida Messi loo dhahayo, ya waxaan u malaynaya in Robert Lewandowski baan malaynaya inuu ninkan waa nin gool machine. Maxaa kugu dhacay, walaalkaygayow? Bal fiir ninkan xilli ciyaareedkan 33 jirka kan wuxuu sii marayaa 23 gool buu dhalinaya. Ka war xilli ciyaareedkan uu sii marayaa horyaal banooniga hadda la bilowdaya laba saddex gool la sii marayo macnaha. Weli ninka kan 60 gool ayuu sanad dhalinaya, 60 gool ayuu sanadkan dhaliyay. Waa sanadka gudihi inta lagu guda jiro 2021, inta lagu guda jiro 60 gool la fardhiyay. Weli sanadku ma dhammaan, still 10 ciyaar ayuu ciyaari doona intaanu sanadka dhammaan, taasoo ka dhigi karta ninkan inuu jawaan gool gaari doono. Ciyaartoyga ugu dambeeyey ee rikoorkan gaara ee sanad 60 gool ugu yaraan dhaliya wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo 2014-tii. Armaan buu ugu baqayaaba odaga rikoorkiisa inuu gaaro, laakiin labadooduba Robert Lewandowski iyo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, waxaa jira hal nin u dhawaan karin, waa Lionel Messi, kaasoo hal sana dhaliyay 91 gool sanadii 2012-dii. Hadda ka meequu samay 60 gool? Meeqaa u dhiman 91-ga? 30 weyn waa 10 kulan, 30 hadduu dhaliyo maan baa iska caamada ku tuurna. Marka ninka waaba nin tagay markaas, kaas waa gaal wey, marka wax lagama qaban karaya. Marka ogow 60 gool inuu sanad dhaliyo Ronaldo ugu dambeeyay 2004-tii. Lewandowski waa ninkii labaad sida sameynaya, laakiin labaduba waxayna gaari karin baa lagu leeyahay Messi oo 2002-dii sanad gudihii ku dhaliyay 91 gool. Gaabka he marow gaabka ah gaabuu ahaa waa Messi. Alla iska Musa anigaas adduunku waa soo qaribiyey. Ugu dambeyntii kooxuhu qaar waxay looga baqayaa habeenka ugu dambeyntii lasoo afjari doono unbeatenkooda inaan laga badin karinba. Toddobaadka kan Bayern Munchen ayaa garaacday kooxda Freiburg oo ah koox iska yar, laakiin waxay ahayd kooxda keliya Jarmalka ee Bundesliga aan weli la garaacin. Ugu dambeyntii shalay baa la garaacayo, waa lagu kala baxay. In Freiburg la garaacay waxay ka dhigan tahay still waxaa jira Liverpool, Napoli iyo AC Milan, waa saddexda kooxood weli aan laga badin shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedka kan. Milan Inter ba ayay la ciyaaraysaa iyo ya Liverpoolna West Ham haddii ay dhihi karaan. Kolba Napoli iska firoona haddii balaayo ka imaan karto waan arki doonaaye, balse in Freiburg la garaacayo shalay Bayern Munchen baa garaacday kuwa kaayo waxay ka dhigan tahay weli Yurub saddex koox baa la kari lahay horyaalada, waa Napoli, Milan iyo Liverpool. Cayaarihii iyo barnaamijkeenii ayaan saxiibta ku goynaynaye. Waryareer Arsenal ii sabra haddaad lacala shuqulaysaan, ii sabra, waan imaanayaaye. Arku iyo Man United ka hormaray baa joogi karaya. Ii sabra, ii sabra, hal maraan soo kasoo qac kasoo siinayaaye. Ciday idinkana Arsenal iska tiini maalintii waa badan lahayd meel xun ku fikirtiine. War waan ismaan doonaa insha Allah wixii dhacaba. Saaxiibayaal, nabadgelyo.